Maanta kadib annaga Daaroodow aaminaadu waa dhammaatay. Fiiri, hal nin oo Irir Samaala ama dowladda Somaliland ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, hal nin oo madaxweynaha xukun isku dhajiye oo lagu dilo ma jirto beesha daar.
Ukaadi bal suldaan, joog, joog suldaan, bareeg qabo, bareeg qabo.
Wax in Soomaali wax xoog badanba maaha. Mid hoola yidhahdaan iska saaqid oo kii aad arkaysay ee tugsanayay codadka laga duuduubayay oo ninaan maskaxiyana caadi ahayn iyo dhowr islaamood oo wato dad.
War joog bal, adna adaa ka sii daray. Ukaadi, ukaadi bal adeerow gacaliya, ukaadi, ukaadi.
Hadday dagaal noqonayso, Irir Samaalow, Irir Samaalow, si aad u dhan tihiinba waa arrin idin sugayso gaar idina wey anu, laakiin Laascaanood anaa le. Garaadku hadduu Somaliland oo uu gebigeedaba leeyahay hadduu ka dhigay.
War waaba kiiba kii ka darane, see wax u jiraan maantay? Xasaraddu waa kacsan tahay maantay. Daarood, Hawiye, Dir looma kala harin dagaalka. Waa las ulahaa la soo qaatay. Muuqaalka iyo muuqaallo kaleetood ayaan falanqayn doonaa. Waxaan meesha ka maqnayn, waxaan meesha ka maqnayn darajiyo haddii aad rabtaan dowladnimo waartoo dagaalamo huraan waa naftaan dunida joogayne. Ciidankayga darajaysanow, diriirta xoogeeya, dabka qaata, duurkuugu gala dila khawaariijta, ku dardara halkii ay degaan, waa dembilayaale. Dakanadii shacbiga laga galay iyo dulunka eedsiiya, dakanadii shacbiga laga galay iyo dulunka eedsiiya. Dagaalkii khawaariijta lagula jiray oo meel fiican marayo ayaan barnaamijka maantay ka maqnayn. Sidaa aawadeed maantay xasarado aan caadi ahayn ayaa kacsan. Muuqaalka waajibkiisa ka waraabi oo share garay page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Sida aad soo daawateen, Suldaan Hooley oo gasha seefta kala baxay, taariikh ahaanna u soo qaatay madaxweynihii hore ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo asigoo xilka haya la dilay, Maxamed Siyaad Barre oo laga dilin dileeyey, Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo la yidhi war iscasil danaa kuugu jirtee, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markuu indhihiisa ku quustay ee magaaladii afarta gaar hubka lagala soo galay yidhi war doorashada waa la qabanayaa. Afartaa madaxweyne ayuu maantay daliil u soo qaatay. Muuqaalkaa waan idinla wadaagayaa. Waxaan kaloon idinla wadaagayaa xildhibaan asigana gasha seefta kala baxay oo weliba hadal cabsi cabsi ah ku hadlay. Waxaan kaleetood oon la wadaagayaa nin beesha Daarood u dhashay oo taariikhdii Suldaan Hooley iyo meesha uu ka bilaabay dagaalkan asigana bannaanka soo dhigay. War bal aan ku hormaro Suldaan Hooley oo yidhi Daarood weligiisba xilka si nabada uma dhigin.
Maanta kadib annaga Daaroodow aaminaadu waa dhammaatay. Fiiri, hal nin oo Irir Samaala ama dowladda Somaliland ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, hal nin oo madaxweynaha xukun isku dhajiye oo lagu dilo ma jirto. Beesha Daarood nin aan lagu dilin oo xabad looga qaada ma jirto. Cadkaan oo ku ciideeyey ama ku cunay wallaahi laga yeelen beesha ma jirteen.
Bareeg qabo suldaan, maanta halkaa bahashu ma joogto. Waxaa wax laga soo tagay bay ahaayeen. Daaroodna ciidda iyo calanka ayaa inagala dhexeeya. Annaguna ciidda iyo calanka ma diidanin, ayaguna ciidda iyo calanka ma diidana. Waxaana maanta la iskuma hayo marka niman Soomaali diid ah in la isku dagaalo laga fiican. Laakiin waan kuu soo laabanayaa, waan kuu soo laabanayaa. Laakiin nin oday ah, nin oday ah oo maaragtay soo dhigay taariikhdaadii, run iyo been adaa inooga jawaabi doona, iyo wixii maaragtay dagaalka aad ku hayso SSC waxa uu daaran yahay iyo meesha uu ka jaan qaaday. Bal muuqaalkii aan wada daawanno.
Wax in Soomaali wax xoog badanba maaha. Mid hoola yidhahdaan iska saaqid oo kii aad arkaysay ee tugsanayay codadka laga duuduubayay oo ninaan maskaxiyana caadi ahayn iyo dhowr islaamood oo wato dad iska dhaqaale wax iska doonaya. Anaga hooleyga iyo uu nala soo hadlay ayaa uu lahaa ACC uu ka hadlay oo lahaa muxuu ahaa isdifaaca saaq iska celiya dhulkiina Dhulbahanto idinka maalmuhu ka hadlayso mid daawan way ku jirtaa, way ku jirtaa YouTube-ka meel walba. Linkigayga adaan kusoo diraya, qof walba uu daawanaya. Ayaa maanta noo soo xidhay Wuxuu $10,000 soo dira.
War ukaadi. Mas-uul, ukaadi, joog. War lagu qaba jir, war lagu qaba jir. Saatan in la isku dacaayadeeyo.
Xataa haddii ay run tahay xogaha saatan in loo soo faagfaago, war hadal nin weyn maaha. Laakiin adigana waan kuu soo laabanayaa. Nin odaya oo waxaa jiro seeftiisu bannaanka taallo, xildhibaan ka mida xildhibaanada Somalilandna ah, bal asigana aan daawano.
Hadday dagaal noqonayso, Irir Samaalow, Irir Samaalow, si aad u dhan tihiinba waa arrin idin sugayso gaar idina wey. Anu laakiin Laascaanood anaa le. Garaadku hadduu Somaliland oo uu gebigeedaba leeyahay, hadduu ka dhigay keliya inuu Laascaanoodoo keliya yeesho, dee isagu isagaa isku yareeyey.
Bareeg halkaaga ku qabo, halkaaga bareeg ku qabo. Maantay waan idiin jeedaa, waad isku xanaaqsan tihiin, gashaad seefta kala wada baxdeen, nin walba ninka kaleetood ou liifka ku gaadaya ou diiradda u sitaa. Horta waan idiin jeedaa, laakiin Soomaali baad tihiin, la isku kiindaymaayo. Inta aan saddexdiinaba midba hadal baan leeyahay maantay, anigoon idiin kala eexan, oon Daarood dhihin, oon Hawiye dhihin, oon Dir dhihin, maadaama aad saddexdaa tihiin, anigoo qoortii labada garab u dhaxaysa, anigoo ah maantay qoortii labada garab u dhaxaysa anigoo ah, ayaa nin walba kelmad leeyahay. Laakiin sidii aan horay idinkugu sheegayba, waxaan rabaa maantay inaan u hambalyeeyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo xilligan xabad ka wada magaalada Cows Weyne ee gobolka Galgaduud oo hoos tagta degmada Galcad, halkaas oy saakay khawaariijtu ku fara saareen oy yidhaahdeen: "War maxaa ku keenay? Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey?" Khawaariij maanta meeshaa jabkii ugu xumaa ayaa kula dhacay. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba, waxaan leeyahay darajiyo haddii aad rabtaan dowladnimo waarto, dagaalama huraan waa neeftaan dunida joogayne. Ciidankayga darajaysanow, dirirta xoogeeya. Ciidankayga darajaysanow, dirirta xoogeeya. Dabka qaata, durkugu gala, dila khawaariijta, ku dardara halkii ay degaan, waa dembilayaale. Dakanadii shacbiga laga galay iyo dulunka eedsiiya, dakanadii shacbiga laga galay iyo dulunka eedsiiya. Halka aad ka wadaan ka sii wada. Khawaariij asxaan ma laha, khawaariij asxaan ma laha. Xilligan waxaa gacanta ku jirta oo saakay weerar lagu qaaday magaaladii Cows Weyne oo magaalo qadiimiya ah. Magaaladaas maantay waa laga xoreeyey khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka, saraakiisha horkacayso, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynayaa. Abwaanku idinma mooga, wuxuu leeyahay: guulaysta weligiin, guulaysta weligiin, guulaysta weligiin. Aan u soo laabto saddexdii oday ee gasha seefta iskagala baxday oo maanta inay dhiig iska daadshaan mooye aan wax kaleetood u dhinnayn. Marka ugu horraysa waxaan ku hormarayaa Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oon rabaa inaan kelmad idhaahdo. Suldaan, horta waxaan ku leeyahay waa runtaa, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke asigoo xilka hayo ayaa la dilay. Maxamed Siyaad Barraa xilka la wareegay, wixii uu soo maray Soomaaliyu waa og tahay, waa laga qadaanqadiyey. Waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waa loogu begi waayeyo. War waxaa la yidhi iscasil, taasaa dani kuugu jirta. Iscasilaad ka timiday meel laga sarraysa ayaa xilka looga xayuubiyey. Waxaa ku soo xigay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo markuu xilkii dhammaystay oo maandhaydkii ka dhacay oo wakhtigiisii dhammaaday, asigoo maaragtay xilligaa aan dastuurkaba u haysan 2 sano ku biligsaday, labadii sano oo wixii ka dhacay ay Soomaaliyu wada ogeyn. Hase ahaatee maantay waxa la isku haysto calanka Soomaaliya ma aha ee waa Soomaali ha la kala jaro. Haddaad adigoo calanka Soomaaliya u doodaya taariikhdaa soo qaada lahayd, waxaan ku dhihi lahay waa mahadsan tahay, runtaad sheegtay, anigu warkaygu gambasho ma leh. Laakiin maantay waxaad u doodayay in Soomaali la kala jaro, kugumana qaadan, kugumana qaada doono. Somalilandna dowlad maaha, dowladna ma noqon doonto, lamana ictiraafi doono. Inta cirku u jiro ayuu u jiraa ictiraaf. Taa maantay meel iiga qor.
Haddaad adugu maaragtay shafo shafo ka helayso, oday nin odayaa tahay, waxaad ka helaysa ka hel. Haddaad hadalkaaga wax uga helayso, uga hel, aday kuu taalla. Laakiin ictiraaf inta cirkaasu noo jiro ayuu u jiraa Somaliland. Hadalkaa maanta meelaha la iiga qoro. Xasan Sheekh Maxamuudna kuma dhaco inuu intaa sameeyo, ninka dambeeyana kuma dhaco inuu intaa sameeyo. Soomaaliya wadajirkeeduna waa muqadas. Soomaaliya wadajirkeedu waa muqadas. Adiga halkaa ayaan kaaga tegayaa. Horta nin oday ah oo waxaa jiray, nin oday ah oo waxaa jiray Suldaan Hooley ka hadlayay. Bal asigana laba kelmadood ayaan leeyahay. Mas-uul, ninkaa odaga ah haddii uu idinla soo xiriiray oo ay runtaa tahay oo uu idin yidhi, "War waan idin difaacay ee wax ii dhiiba," laba unbaad xaq u lahaydee. Labadaasoo ah: warniyahow, annagu difaaceenna laaluush kuma bixinayno ee naga raalli ahaw inaad tidhaahdiin, wixii aad awoodaan inaad siisaan. Laakiin sida xaqa ah, war qof ceebtiis qofkii astura, Ilaahay baa kun mar ceebtiisa asture. Oday ceeboobay inaad ka daba ceebowdaan oo wuxuu yidhi bannaanka la soo istaagtaan, ceeb bay idinku ahayd. Waa haddii Ilaahay idinku og yahay oo runtiin ay tahay oo Hooley inta idin soo wacay, "Waan idin difaacayaa ee $10,000 ii soo dira," oo idin yidhi, waxay ahayd in aad maaragtay dee Ilaahay dartii intaad isaga daysaan, asigaa ciidooda aad iska daysaan. Haddaad been ka sheegaysaanna, maalin baa Ilaahay idinkula xisaabtamaya, aaqiray idin sugaysaa. Been haddaad ka sheegtaan, ogaada, miisaanka qiyaamo ayaad ku xisaabtami doontaan. Anugu idin cay maayo, asigana waad doontay dhihi maayo, cay maayo, qof inaan u gafana ma rabo. Taa haddii halkaa ku soo dhaafo oo barnaamijkaas sidiisaa uga soo gudbo, kollayto Daarood gobonnimaa lagu ogaa waxyaabaha qaarkood iyo cunto lagu hadlo. Hal mar baan waxaan maqlay nimankaa Ogaadeen berigii silsiladii Halac Dheere ay furantay, niman Ogaadeena oo Majeerteen u soo martiyey, niman Majeerteen u soo martiyey oo Cali Sharmaarke uu bilaabay silsiladii Halac Dheere. Nimankaa berigaa way sameeyeen hunguri ku hadal, way sameeyeen. Waa kii sayidkii lahaa, "War markaad Majeerteen iyo aadi lahayseen, aniga maad ii imaadiin, anigaa waxaad doontiin idin sii lahay." Sidaa aawadeed nin maalin waa ka siririqataa, laakiin Daarood hunguri ku hadal kumaynaan ogayne. Bal isbarqabta. Waxaan u soo laabanayaa ninka yidhi, "Irir Samaalow, haddaad dagaal rabtaan waa idin keligiin," oo xildhibaanka ah yidhina garaadku Somaliland oo dhammoo wada leeyahay haddou Laascaano isku koobay, asiga ayaa dhulka isdhigay. Mid baan ku leeyahay, war garaadka Somaliland oo dhan ha siina ee inta uu leeyahay keliya ma u day kartaan? Garaadka Somaliland oo dhammaystiran haba siinaha, idinkamaba rabiye, inta uu leeyahay ee saddexdan gobol ah ma u nabadgeli kartaan oo raganimada iyo kuraajadaa ma leedihiin? Baashu waxay taagan tahay baraka ma leh. Hubkaa la isku sitaa, dhiig baa daadanaya. Dhiigga ma jooji kartaan? Ma tanaasuli kartaan? Waxba ha siinaha, waxba ha siinaha. Waxa uu leeyahay keliya u daayaan idin leeyahay. Intaa ayaan adinkana idin farayaa. Maantay qofna uma hiilinayo. Somaliland aanan u hiilin, Puntland aanan u hiilin, SSC aanan u hiilin. Maantay si cadaalad ah ayaan garta u goynaya. Intaa oo kaliya ha laydinka helaan idin leeyahay, intaas oo kaliya ha la idinka helo. Haddii aad war maqlaysaan, haddaad rabtiin hadda dagaalku inuu sii socdo, haddaad maaragtay madaxyo geeda ku dhifaso, sidii shalay aan arkaayay toddobadii qodob oon wax micnaa ku fadhin oo cunug ilmaa inuu soo qoray aad moodaysay, oon maaragtay war murtiyeed dowladeedba u ekayn, haddii warkiinu yahay ma dhowidiin. Laakiin haddaad maaragtay nabadda gobolka aad raadinaysaan, garaadka dhulka Somaliland ha wada siinaha idinkama rabiye, inta uu leeyahay u daaya.
Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsan tihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.